Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, halkani waa Taariikhyahan Media, anigana waxaan ahay Khaalid Macalim. Falanqayntaan maanta idin haya waxay tahay: muxuu noqonayaa mustaqbalka qadiyadda reer Falastiin kadib guushii Madaxweyne Trump uu ka gaaray Aqalka Cad ee waddankaasi Maraykanka maalinimadii Arbacada ahayd, doorashadii 5ta bisha dhacday, halkaasi uu ku guuleystay inuu 4ta sane ee soo socota hogaamin doono waddankaasi Maraykanka? Qadiyadda Bariga Dhexe, gaar ahaan qadiyadda Falastiin, mar walba meel weyn ayay kaga jirtaa qadiyadaha caalamka, waana safka hore. Shalay markii lagu dhawaaqay in Madaxweyne Trump uu ku guuleystay xilli cusub oo uu xukumi doono waddankaasi Maraykanka kadib markii uu ka maqnaa 4tii sane ee lasoo dhaafay, indhaha oo dhan hadda waxa ay kusii jeedaan Bariga Dhexe, waxaana laga wada hadlayaa waxay noqon doonto qadiyadda reer Falastiin iyo siyaasadda uu qaadan doono Madaxweyne Trump, iyadoo dagaalka gumaadkaha uu ka socdo magaalada Gaza. Qadiyadaha kale intay aadka la isu weydiinayana ay ka mid yihiin qadiyadda Daanta Galbeed iyo midda Qudus. Murashaxa xisbiga Jamhuuriga waxa uu sheegay inuu ka guulaystay gabadha lagu magacaabo Kamala Harris, oo ah murashaxa xisbiga Dimuqraadiga, kadib codayntii dadweyne. Waxa uuna sheegay inuu helay wax ka badan 315 cod markii la fiiriyo waxaa loo yaqaano Electoral College-ka ama majmaca intikhaabiga. Sidaa daraaddeed waxa uu kaga dhawaaqay xaruntiisii kambeynka ee magaalada Florida inuu guulaystay, dareen wanaagsan uu dareemayo, jacaylka shacabkana ay arrintaani keentay. Falastiiniyiinta iyo arrintooda markaan usoo gallo, Falastiiniyiinta Trump mar walba waa u daran yahay oo uma fiicna, sababtoo xilligiisii waa xilliga la joojiyey maalgelintii loo samayn jiray hay-adda Qaramada Midoobay dhinaca qaxootiga u qaabilsan ee loo yaqaano UNRWA ee Falastiin dhulkeeda ka shaqaysa. Sidoo kale intana xilligaasi waxaa la xiray, waa markuu Trump xukumayay waddankaasi Maraykanka 2018-dii, xafiiskii ururka xureynta ay ku lahaayeen magaalada Washington ee waddankaasi Maraykanka, waana ururka loo yaqaano PLO. Sidoo kale intana safaaraddii Maraykanka uu ku lahaa Talaabiib, caasimadda Israa'iil, ayaa laga raray halkaasi, waxaana loo raray Qudus, isaga oo sheegay Trump xilligaasi in magaalada Qudus ay tahay caasimadda Israa'iil oo midaysan, sanadku markuu ahaa 2017-dii. Sidoo kale 2020-kii Trump waxa uu ku dhawaaqay aragtidiisa sida nabad looga dhalin karo Bariga Dhexe, waana aragtidii markii dambe loo bixiyey heshiiskii qarniga, kaasoo Falastiiniyiinta ay iska diideen kadib markii ay sheegeen in aragtidan aysan ka dhex muuqanin wax sheegaya in la heli doono dowlad Falastiiniyiinta ay leeyihiin oo madax bannaan. Inta badan muxaliliinta siyaasiyiinta ah ee ka warrama arrimaha reer Falastiin waxay arkayaan ama ay sheegayaan in xisbiga Dimuqraadiga iyo kan Jamhuurigaba mar walba uu u taagan yahay sidii loo taageeri lahaa Israa'iiliyiinta. Waxaa jirta, ayay leeyihiin, waxay ku midaysan yihiin labada xisbi, kaasoo ah in dagaalka uu sii socdo, la wado gumaadka dadka lagu hayo Falastiiniyiinta, sidoo kalentana meesha laga saaro qadiyad walba oo reer Falastiin u adeegaysa. Hadalkaasi waxa uu ka soo yeeray mid ka mid a hogaamiyayaasha ururka PLO, waana ninka la yidhaahdo Wasil Abu Yuusuf, isagoo la hadlayay kanaalka Aljaziira. Abu Yuusuf waxa uu leeyahay mar walba labada xisbi midkii imaadaba waxa uu taageeri doonaa dembiyada dagaal ee laga gelaya dadka Falastiiniyiinta ah. Sidoo kalentana waxa uu adeegsan doonaa waxa loo yaqaana veto-ga oo uu ka adeegsan doono golaha ammaanka, isagoo hor istaag ku samayn doona wax walba oo la doonayay in lagu dhaleeceeyo dagaalka gumaadka ee ka socda magaalada Gaza. Hadda Trump waa uu guulaystay oo doorashada waddankaasi Maraykanka sheekadeedii waa soo gebagabowday, madaxweyne cusub ayaana la doortay. Markaasi waxaan ogaanaynaa mowqifka Maraykanka inuu u hiilinayo Israa'iil, sidoo kalentana inuu sii taageeri doono dagaalka in lasii wado iyo in dhibaatada lagu hayo dadka reer Falastiin ay sii socon doonto. Waxa uu yidhi haddii uu guulaysto Trump iyo haddii uusan guulaysaninba, afhayeenkaasi PLO u hadlay, dadka reer Falastiin isma dhiibi doonaan, waxayna isku dayi doonaan in ay rabitaankooda bannaan ka dhigtaan iyo xuquuqda ay leeyihiin, xuquuqdaas oo ay ka mid tahay sidii dadka qaxootiga ay dib ugu soo laaban lahaayeen, ka talinta ayahooda, samaysanka dowlad madax bannaan oo ay leedahay Falastiin, caasimadeedana ay noqonayso magaalada Qudus, iyo sidii loo ilaalin lahaa dowlad Falastiina oo madax bannaan, iyo sidii loogu dabafayli lahaa maamulka reer Falastiin ee hadda jooga magaalada Ramallah.
Waa siduu hadalka u dhigay. Waxa uu yidhi: "Waxa koobaad ee aan xoogga saarayna waxaa weeyaan sidii loo joojin lahaa dagaalka gumaadka ee ka socda magaalada Gaza, sidoo kale intaan aan u diidi lahayn isku dayada Israa'iil ay doonayso inay meesha kaga saarta dadka Falastiiniyiinta, gaar ahaan aagga Gaza iyo Daanta Galbeed iyo Qudus, sidii loo ilaalin lahaa shacabka reer Falastiin, loogana ilaalin lahaa gaajaysiinta, haraad udilidda iyo sidoo kaleento howl walba oo siyaasadeed oo u adeegaysa gumaysiga Israa'iiliyiinta." Sidoo kaleento waxa uu sheegay afhayeenkaasi u hadlay Ururka Xureynta ee reer Falastiin inay diidan yihiin dhulka reer Falastiin la qaato, iyadoo marmarsiyo looga dhigayo wax loogu magacaabay maalinta labaad, taasoo ah mid looga soo horjeedo in aan marnaba la arkin dowlad Falastiin ay leedahay oo halkaasi ka istaagta. Falanqeeyaasha caalamiga waxay leeyihiin waxaa loo baahan yahay in dadka reer Falastiin ay midoobaan si ay xaqooda oo midaysan ay u raadsadaan. Sidoo kaleentana challenge walba oo soo wajahaya waxay kaga gudbi karaan ay tahay midnimadooda iyo iyagoo isku duuban. Waxyaabaha kaleente ee falanqeeyaasha caalamka ee aadka uga hadlayaan waxaa ka mid ah in Trump uu saameyn ku yeelan doono sidii qadiyadda reer Falastiin bannaanka loo dhigi lahaa. Falanqeeyaasha caalamiga waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa in uu ku amro Netanyahu in dagaalka uu dhammaystiro, sidoo kaleentana la helo xal siyaasadeed oo looga bixi kara arrinta reer Falastiin. 2da bilood ee soo socota waxay noqon doontaa 2 bilood oo muhiim u ah marinka Gaza, sababtoo ah Trump waxa uu isku dayi doonaa in ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu gaarsiiyo fariin nuxurkeeda ay tahay in uu dagaalka magaalada Gaza ka socda uu dhammaystiro ka hor xataa inta uusan la wareegin Aqalka Cad, oo uu la wareegi doono 20-ka bisha Janaayo, si uu isu muujiyo inuu yahay madaxweyne awood leh, islamarkaana ku qasbay Israa'iiliyiintu inay dagaalka joojiyaan, taasoo laga yaabo in uu kaga diyaarsanayo weji qaar ka mid a wadamada Carabta sidii ay xiriir oo la samaysan lahaayeen Israa'iiliyiinta, sida horeyba uu sameeyey. Dhanka kaleenta, muxaliliinta qaar waxa ay leeyihiin Trump wax dan uu ka leeya ma jirta dadka reer Falastiin iyo hogaamiyayaashooda, haddii ahaan lahayd hogaamiyaashaasi kuwa hogaaminaya kooxaha reer Falastiin sida Xamaas iyo ururada kaleento, iyo hadday ahaan lahayd kuwa hogaaminaya urur maamulka reer Falastiin ee magaalada Ramallah fadhiya. Sidaa daraaddeed Trump waxa uu isku dayi doonaa waddo cusub uu u jeexo arrinta ama qadiyadda reer Falastiin, isagoo isku dayi doona in uu dib u soo celiyo sidii wadamada Carabta ay iskaashi caalami ah ama dhinaca dhaqaalaha ah iyo dhinaca siyaasadda ah ee ula la yeelan lahaayeen Israa'iil. Sidoo kaleento waxa uu isku dayi doonaa in wadamo uu ugu yeeray wadamada dhexdhexaadka ah in ay ku soo biiraan sidii Israa'iil ay wax badan oola qaybsan lahaayeen, isagoo hore u sameeyey arrinkani. Waxaa intaasi dheer in uu kala shaqayn doono Israa'iiliyiinta sidii magaalada Gaza loo kala qaybin lahaa, dadkeedana loo tahriibin lahaa, wax walbana loogu adkayn lahaa, iyo dhanka kalenta Daanta Galbeed dhul hor leh sidii ay u qaadan lahaayeen Israa'iiliyiinta oo halkaasi deegaano ay uga samaysan lahaayeen. Waxaa laga yaabaa inuusan wax cadaadisa saarin Israa'iiliyiinta in ay joojiyaan dhismayaasha dhulka hortale ee ay hadda ka dhisanayaan dhinacaas iyo Daanta Galbeed. Sidoo kaleentana waxaa laga yaabaa in uusan culays siyaasadeen saarin, arrintuna ay sideedii iska sii ahaan doonto. Netanyahu iyo Trump oo iskaashanaya ayaa waxaa laga yaabaa, ayaa laleeyahay, inay ka shaqayn doonaan in ay meesha ka saaraan waxa loo yaqaano maamulka reer Falastiin, sababtoo ah waxa uu Donald Trump indhaha ka laaban doonaa wax walba oo qolooyinka garabka midigga fog ee hogaaminaya Israa'iil ay ka sameynayaan Daanta Galbeed iyo sidii ay u ciriirin lahaayeen magaalada Ramallah, sidoo kaleentana ay usii kala jari lahaayeen Daanta Galbeed iyo marinka Gaza, taasoo mar walba ka dhigaysa haddii ay sii socoto in dowlad reer Falastiina ay leeyihiin in la gaaro inay adkaan doonto, sababtoo ah marinka Gaza iyo Daanta Galbeed oo la kala dhex dego oo Israa'iiliyiinta ay kala dhex degaan waxay ka dhigan tahay Falastiin oo aan weligeed midoobi doonin. Sidoo kalentana waxaa lagu dadaali doonaa sidii meesha looga saari lahaa jiritaanka maamulka reer Falastiin oo qaar ka mida wadamada caalamka hadda ay la macaamilaan ama ayba taageersan yihiinba. Trump wuxuu isku dayi doonaa, ayaa laleeyahay, inuusan wax badan la macaamilin maamulka reer Falastiin ee Maxamuud Cabbaas uu hogaaminayo, wuxuuna isku dayi doonaa sidoo kaleento in uu inkiraba jiritaankeeda si tartiib tartiib ah, taasoo ka dhigan.
In uu rabo xataa arrimaha qaar in uu u leexiyo ama maamulka Daanta Galbeed inuu u leexiyo dhinacaas iyo Urdun, inay ayaga mas-uuliyadda qaataan oo maamulka reer Falastiinna meesha laga saaro. Arrimahaasi oo dhan haddii aysan beesha caalamka, wadamada Carabta, kooxaha reer Falastiin iyo maamulka reer Falastiinba aysan u midoobin, Trump waa uu ka darnaan doonaa ayaa laleeyahay markii la fiiriya qadiyadda reer Falastiin maamulka hore ee Biden, kaasi oo xataa ugu yaraan iska aqoonsanaa inuu jiro maamul reer Falastiin ay leeyihiin, haba iska ahaada mid fadhiidahe. Guudaan intaas ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyey falanqaynteennii ku saabsanayd Trump iyo qadiyadda Falastiin. Maxaa la filanayaa? Maxaase imaan kara? Mar kale waad ku mahadsan tahay inaad kamid tahay bahda Taariikhyahan Media. Intaan mar kale kulmayna, waxaan idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.